Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay u gogol xaadhayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo in toddobaadada inagu soo aadan uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayna madaxweynaha Somaliland kala saxeexdaan heshiiskii taariikhiga ahaa. Wafdigan shaqooyinka ay sii qaban doonaanna waxaa ka mid ah inay shaqaalaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay siiyaan tababar, iyadoo ay saraakiishan qayb ka yihiin injineero khibrado dheeraad ah u leh arrimaha duulista iyo hawada, kuwaasi oo siin doona tababaro dheeraad ah shaqaalaha duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u maamuleysay hawadeeda laga soo bilaabo 10-kii bishii labaad ee 2024. Haddaba Soomaaliya ma is hortaagi kartaa imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kala saxiixashada heshiiskii safgarad? Warbixinteennan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Iyada oo la filayo toddobaadada fooda inagu soo hayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu ka soo dego magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo noqon doonta 33 sano kadib wafdigii ugu saameynta badnaa ee yimaada magaalada Hargeysa. Waxaa hadda soo gaadhay magaalada Hargeysa saraakiil heer sare ah, kuwaasi oo gogol xaad u ah safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena talabixis iyo tababar ka samayn doona arrimaha duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii heshiiska is-afgarad ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen bishii koowaad 1-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, ayaa waxa ay labada waddan isdhaafsanayeen wafdiyo miisaan culus leh iyo sidoo kale guddiyo farsamo, kuwaasi oo ka shaqaynayay sidii heshiiska is afgarad uu noqon lahaa mid rasmi ah, iyada oo sidoo kalena caqabadaha ay labada waddan wajahayeenna ay badnaayeen, iyadoo ay dagaalada diblomaasiyadeed ay kula jireen dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda. Haddaba wafdigan heerka sare ah ee soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay khibrad dheeraad ah u leeyihiin arrimaha duulista iyo hawada, waxa aanay tababaro dheeraad ah siin doonaan shaqaalaha duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo hadda si rasmi ah hawada Somaliland gacanta ugu haya. Haddaba saraakiisha sarsare ee ka socda dowladda Itoobiya ayaa qaarkood waxa ay ka tirsan yihiin hay-adda duulista iyo hawada ee waddanka Itoobiya. Dhowaan un ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ay safar ugu kicitimeen maareeyaha duulista iyo hawada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu kicitimeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida wararka hoose ay sheegayaan doonayay inay kala saxiixdaan heshiis dhinaca hawada ah, kaasi oo ay Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale sidii loo qabanqaabin lahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee imaashiyihiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo in muddaana ku hindisoonayay in uu ka soo dego magaalada Hargeysa ee Somaliland si loo sii amba qaado heshiiskiis afgarad ee dhex maray labada waddan, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo midho dhala, iyadoo sida ay wararka hoose sheegayaan heshiisku waqti xaadirkan uu yahay mid diyaar ah, iyadoo guddiyo farsamo oo ay labada waddan u saareenna ay isla meel dhigeen, iyadoo is-afgaradna laga gaadhay dhammaan qodobada iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee kasoo dhex bixi doona. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya oo shardiga ugu horreeya ay fulinaysa uu yahay in ay aqoonsanto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa la filayaa in ay tallaabadaas ku dhawaaqdo intaan heshiiskan la wada saxeexan, intaan heshiiskan la kala saxeexan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wareejisay waddadii ay diyaaraduhu mari jireen, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Somaliland aanay maamulan karin hawadeeda, iyada oo laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, iyada oo dhammaan sheegashooyinka ay Soomaaliya sheegatay ay wararku sheegayaan In aanay wax tallaabo ah iyo wax guul ah midnaba aanay ka gaadhin. Sidoo kale, wakhti xaadirkan dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland qalabka satellite-ka ee yaalla ayaa ah mid la jaan qaadaya tallaabo walba oo ay Soomaaliya qaado, iyadoo sidoo kalena ay ka casrisan yihiin, sida ay sheegayaan ilawareedadu, mid ka casrisanna uu yahay, sidoo kalena uu ka casrisan yahay, sida ay wararku sheegayaan, kan yaalla magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waana sababaha ay Somaliland ay mar walba ugu guulaysanayso maamulka hawadeeda iyo sidoo kale inay la socoto diyaaradaha dulmaraya hawadeeda. Tan ayaana ka dhigan in magaalada Muqdisho aanay awood danba u lahayn inay celiso diyaarad u socota magaalada Hargeysa iyo dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.